Ma idinku wallaahiyaa inaad la dagaalamaysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ma idinku bilaahiyaa? Ma idinku tallaahiyaa? Ilaahayow markhaati ka noqon ninkiina khayaanayo ee yacnii khawaarij niyadda ka rabo. Waajibkaaga u gudato. Xerada markii la joogana si nidaama lagu joogo, askariga walaalkaa xerada kula joogo aan qora lagu taagin. Waxaan rabaa marka annaga waxaa waaye waxaa u dhaaranay waxaa waaye inaan dagaalanno oon la dagaalanno cadowga. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin dhibaatooyinka dalka uu ku hayo. Meelaha hadda waxaa laga sheegaya geel ay qarxiyeen, geel murtaday arkay weli ya geelay qarxiyeen, arigay qarxiyeen, nin dameer iska watay qarxiyeen. Maxaa la dhahdaa, gobolladan kalena waa ogtihiin wixii ka dhacay oo ceelashay qarxi jireen, ceelashii waa qarxiyeen. Ceel murtada ma jiro, ceel maa murtada, murtad ma aha. Marka adigoo 200 oo baaloota haystay ama 300, haddii ka waran qayb ka mid a intaa gadato, ninka cadowga uu kula dagaalami lahayna waa joogaa, buurkaanuu joogaa, meel dheer ma jiriyo. Hadalkaaga hadda waa maqlaa, haddaa qaylaysa cadow kuu maqlaa. Yacni sax miya arrintaas? Sax ma ahan. Cid laga yeelaya ma jirto. Marka in hantidii ciidanka intay ku soo laabato ay gadato, cid laga yeelaya ma jirto. Qofka lagu arkana waa loo maxkamadaha, saraakiishuna waa iska soo gudbinayaan. Shacabkii dadka u adeegaysa waay aa u soo dhaaratay ee aad dhahday wallaahi bilaahi tallaahi dadka iyo dalka iyo diinta inaad difaaca, waa lagu dhaariyey. Dadkii haddii ka war intaad qorigaaga qaadatee magaalada taliyahaaga oon ku ogeyn, adigoo fasaxeen qorigaaga qaadato, magaalada intaad la tagto, xabado micno la'aana aa magaaladii ku baabi'iso oo iskaga riddo, berri maxaa ku dagaalami rabtaa? Ma ku fikirtay xabadahaas aa iska ridaysid, micno la'aanta u ridaysid, inay fiilo ama derbi intay ku dhacdo ee soo laaban karto, qof shacaba ay ku dhici karto, qofkaas oo dhiman karo, dhaawacmi karo, hanti shacab meeshaas ay ku baabi'i karto? Arrintaas ma ku fikirtay? Haddii aad intaa magaaladaas dhex tagto aa xabada micno la'aan aa ku riday xabadahaagii ama hanti ciidan ama shacab hantidiis ama qof ay waxyeelayaan, waxaa waayey waa lagu maxkamadaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.